Guddoomiyihii gobolkaasi Gedo ee xilka laga qaaday, dowladda Soomaaliya waxay magacowday guddoomiye cusub, xilli la sheegay in guddoomiyaha iyo ciidamo uu watana ay u baxsadeen dhanka iyo degmada Doolow. Wararkii ugu dambeeyay Rijaal Cabdi ayaa eegaya.
Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland ee taageersan dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in xilka laga qaaday guddoomiyihii gobolka Gedo dowladda Soomaaliya ugu magacaabnaa Cismaan Nuur Xaaji Macalimow, kaas oo si dhow ula shaqeynayay xukuumadda. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa ah mid bilihii lasoo dhaafay si toosa ula shaqeynayay dowladda Soomaaliya, islamarkaana aan la shaqeyn madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoo isku badbedelayay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo iyo sidoo kale kuwa gobolada. Wareegtada waxaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Gedo lagu magacaabay Axmed Buulle Gareed, waxaana sababta xilka looga qaaday lagu sheegay inuu gudo waaday shaqadiisa uu ku fashilmay. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya Axmed Buulle Gareed waxaa la faray inuu si wanaagsan u guto shaqadiisa, waxaana hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ay ka howlgelisay gobolkaas lagu wargeliyay inay la shaqeeyaan. Gobolka Gedo 11-kii bilood ee lasoo dhaafay waxaa ku muransanaa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyadoo Maxamed nin guddoomiyaha gobolka Gedo ee xilka laga qaaday uu ahaa shaqsigii sida dhow dowladda Soomaaliya ugu suurto geliyey gacan ku haynta gobolkaasi. Cismaan Nuur Xaaji Macluum ayaa wararku waxa ay sheegayaan inuu ka biyadiisan yahay tillaabada ay qaadeen xubnaha taageersan dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana dhankiisa abaabul ka wado degmooyinka Luuq iyo Beled Xaawo.
Waa mahadsantahay Rijaal Maclimow qudhiiso aan telefoonka ku baaday goobninka suusan naga qaban. Haddase barnaamijkiina dhacdooyinka caawa ayaan mar kale isku dayi doonaa inaan wax ka weydiino arrintan xilka qaadista oo la sheegay inuu kasoo horjeestay. Wararkeena kale waxaa qeyb ka ah Baydhabo. Haddii aan eegno maanta magaaladaas waxaa ku kulmay xubno ka socda ah wakiilka midooda ah, waa wafdi horkacaya wakiilka ah gaarka Qaramada Midoobey qaabilsan Soomaaliya James Swan iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. James iyo wafdigiisa ayaa qeyb ka ah madaxda, waxaa kaloo ku weerinaya madaxa hay-adda IMM iyo weliba xubno kale, kuwaas oo qeyb ka ah shirarka ka dhacay Baydhabo. Inta badan shirka Baydhabo ayaa waxaa diiradda lagu saarayay ismariwaaga dhanka doorashada. Wararka ayaa sheegay labada dhinac ay ka wada hadleen xaaladda adag ee dalka, garan arrimaha doorashooyinka 2021. Sidoo kale labada dhinac ayaa isla soo hadal qaaday arrimo ay kamid yihiin gargaarka samafalka iyo weliba anyaxa dhibaatada ka dhalatay. Laakiin kulanka waqtiga ugu badan waxa uu qaatay arrimaha doorashooyinka iyo sida loo xallin karo. Dhammaadka kulanka kadib warbaahinta waxaa la hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed oo sharaxaad ka bixiyay waxaa laisla yiri arrimaha la xiriira doorashooyinka.
Waxaana soo booqday wafdi uu hogaaminhayo wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambassador James Swan, iyo mas-uuliyiin kale oo la jiro oo ay ka mid yihiin madaxa OCHA iyo IOM iyo booqasho noogu yimid. Waxaan ka hadalnay arrinta electionka, arrinta doorashooyinka oo jirtay muddadaanba soo socotay. Waxaana isku afgaranay in arrinta doorashooyinka la hirgeliyo heshiiskii 17-kii Sebtembar ay ku heshiiyeen madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo madaxda dowladda federaalka, isla markaasna loo gudbiyey baarlamaanka labadiisa aqal ayna ansixiyeen, oo u baahnaa fulintii in horey loo socdo. Marka sidii loo fulin lahaa oo horey loogu socon lahaa, caqabadaha iyo tabashooyinka jirana loo xalin lahaa, loogu wada istaagi lahaa. Saa la socotaana aan muddadanba aan u taagnayn walaalaha kale iyo maamulada kale oo qabo cabashooyinka in la xaliyo, lagana wada shaqeeyo sidii ay ku dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah, nabadna ku dhacdo, dadka Soomaaliyeed oo dhanna ay sugayaan ayna ku qancaan, insha Allahu.
Arrimaha humanitarianka, developmentiga iyo security-ga oo runtii dadaalo badan ay.
Dhinaca kale, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo qudhiisa halkaas isna warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay inuu aada ula dhacsan yahay doorka dhexdhexaadineed uu qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen, isagoo ku ammaanay howshaasi. Wuxuuna sheegay in uu ku ammaanayo doorkan iyo in natiijo ay soo bixi doonto. Wararkan helin ayaa sheegaya in isla wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey maalmaha soo socda sidaan oo kale uu safaro uu ku tegi doono xarumaha dowlad goboleedyada si isna qudhiisu qeyb kaga qaato doorka dhexdhexaadineed ee ku aadan arrimaha doorashooyinka. Koonfur Galbeed ayaa kamid ah maamulada sida weyn u taabacsan dowladda dhexe, iyadoo la filayay in halkaasi ka bilaabato doorashada gaarka ee xubnaha aqalka sare. Xaaladda siyaasadeed dalka ayaa ah mid aada u cakiran, waxaana arrimahan ay kusoo beegmayeen xilli dowladdu ay ku dhawaaqayso hirgelinta doorashooyinka dalka oose weli muran uu ka jiro. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu soo saaray digniin culus oo ku qotonta ama u gaara hay-adaha garsoorka dalka xilli maanta uu soo xirayay shirka arrimaha garsoorka. Aweys Bashiir ayaa eegaya.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu soo xiray shir sanadeedka garsoorka qaranka oo labadii beri lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Shirka ayaa intuu socday waxaa lagaga hadlay arrimaha cadaaladda iyo garsoorka, waxaana intiisa badan diiradda lagu saarayay sidii cadaalad ay u heli lahaayeen maxaabiista qaybeeda kala gedisan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya oo khudbada ka jeediyay gabagabadii shirkan ayaa waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed aada uga cabanayeen garsooriyaasha, waxa uuna uga digay in shacabka Soomaaliyeed cabashadooda ay sii ballaarato. Garsooriyaasha ayaa waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya in iyagu ay kusoo noqon doonto haddii aysan cadaalad falin beri dambe marka ay shacab noqdaan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya oo la dardaarmayay garsoorka ayaa waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Haddaba waxaan kula dardaarmayaa bahda cadaaladda ee uu hormoodkoodu muuqdo in ay musuq maasuqa ka fogaadaan. Garsooriyaashiina halka fadhiya waxaan laydinka filayaa inaad noqotaan kuwii loo soo ordayey ee aydan noqonin kuwii laga cararayay. In aad noqotaan kuwii dowladnimada dhisayay ee aydan noqon kuwii duminayay. Waxaan hadduu Alla subxaana wa tacaala idinka rajaynayaa, hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo, in qof idiin yimid uusan cadaalad darro idinkaga laaban. Waxaan rabaa halkan inaan uga digo naftayda iyo naftiinnaba, siiba garsoorayaasha, inay cadaalad u falaan ummadooda. Xaqiiqdii shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho, aad ayay uga soo cabdaan garsoorayaasha. Waxaan rabaa inaan idinkala dardaarmo, idinkaga waaniyo, idinkagana digo si aad aragtaan waa inaad gudataan xilka idinka saaran shacabka Soomaaliyeed. Markay idin yimaadaanna aysan noqon kuwii idinka cararayay. Cabashadoodana way badatay, waa inaad fiirisaan oo aad dhowrtaan, xaqoodana aad siisaan, cadaaladna aad ku maamushaan.
Garsoorka Soomaaliya ayaa waxa uu inta badan uu wajahaa kiisas kala gedisan oo noocyo kala duwan leh, iyada oona ay inta badan ay u badan yihiin ku adeysan al-shabaabnimo iyo sidoo kale daliilka ay geystaan ciidamada. Waxaana sanadkii ugu dambeeya la sheegay inay aada usoo bateen kufsiga iyo sidoo kale daliilka kale ee caadiga ay geystaan shakhsiyaadka.
Shirkii golaha wasiirada Soomaaliya ayaa isna dib u dhac uu ku yimid xilli weli buuq uu ka jiro meelmarinta 15 safiir oo la doonayay in maanta goluhu ay meel mariyaan. Dib u dhaca la shaacin oo aan la sababeyn ayaa ku yimid shirkii la filayay maanta inay yeesheen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, sida ay ila wareedyo lagu kalsoonaan karay Risaalo u xaqiijiyeen. Xubnaha golaha wasiirada ayaa waxaa loo diray fariimo gaar ah oo lagu wargelinayo inuu baaqday shirka golaha wasiirada ee maanta Khamiisa. Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada ayaa maanta goluhu waxa ay ku ansixin lahaayeen ilaa iyo 15 safiir oo dowladda Soomaaliya u diyaarisay inay u magacowdo dalalka caalamka. Magacaabista safiirada ayaa waxaa timid dood adag, iyadoo Khamiistii lasoo dhaafina kulankii golaha wasiirada uu hareeyay kiiska 12 safiir oo la ansixin rabay, balse dib loo celiyay kadib markii wasiiro ka mid ah kuwa kasoo jeeda Koonfur Galbeed ay fadhiga wasiirada iskaga baxeen, maadaama ay sheegeen in hanaanka awood qaybsiga 4.5 aysan badi ku qotomin liiska safiirada 12-ka ah. Sidoo kale wasiirada gaarka ee dooda adag ka keenay ee fadhiga iskaga baxay ayaa la sheegay in ugu dambeyn hadda lagu qanciyay nidaamka awood qaybsiga. Si kastaba magacaabista safiiradan ayaa kusoo aaday xilli dalku ku jiro marxalad adag oo kala guur ah. Soomaaliyase waxay isku diyaarinaysaa Doorashooyinka 2021. Jubbalandna haddii aan eegno, shirkii golaha wasiirada ah ee halkaas ayaa ka dhacay. Shirka golaha wasiirada maanta waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana looga hadlay arrimo badan oo ay qeyba ka yihiin doorashooyinka iyo ammaanka. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn goluhu warbixin ka siiyey shirkii Garowe xaaladda ee siyaasadeed dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, meelmarinta ee arrimaha la xiriira xasaradaha siyaasadeed doorashada ka dhalatay. Kulanka wasiirada kadib waa kan wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi oo si kooban u sharaxaya fadhigii maanta ee wasiirada.
Waxaa shirka shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, wuxuuna warbixin naga siiyey shirarkii ka dhacay Garowe iyo socdaalkoodii muddada dheer qaatay ee ay ku maqnaayeen Puntland, ay kaga qaybgalayeen shirkii ay qabatay hay-adda Heritage iyo madaxdii kale ee kala duwanaa ee dowladda federaalka iyo kuwa isteediyada, iyo shirkii maxaa la yidhahda qolyaha midowda musharaxiinta ee halkaa lagu qabtay iyo qaabkii shirarkaasi loo galay ayuu warbixin dheer ka bixiyey. Wuxuu kaloo ka bixiyey warbixin qeybta siyaasadda, doorashooyinka iyo waxa hadda socda dalka, meelaha ay marayaan, bulshada, maxaa la yidhahdaa, beesha caalamka iyo ra'yadii ay soo gudbiyeen iyo qaabka aan wajahayno halkaasi oo dood iyo laga soo jeediyey, maxaa la yidhahdaa, aaraa kala duwan. Dhinaca amniga iyadana warbixin dheer buu ka bixiyey. Waxaa shirka qeybtiisii labaad waday madaxweyne ku-xigeenka koowaad ahna Maxamuud Sayid Aadan, oo qeybihii u dambeeyey shirka daadihinayey. Madaxweyne ku-xigeenka qodobadii uu soo daadihiyey waxaa ka mid ahaa xeerkii ay soo gudbisay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha oo laga dooday, oo qeybtii dambena dib loo dhigay, wiiga dambe in la dhammaystiro oo laga doodo, maxaa la yidhahdaa, haddii ay noqotona la ansixiyo. Waxaa kaloo warbixin bixiyey wasaaradda warfaafinta oon anugu u hadleeyey oo aan ka soo gudbiyey shirkadaha isgaadhsiinta. Qeybtaasna waa laga dooday, ballamana waa laga qaatay, go-aanna waa laga qaatay. Waxaa iyana ku xigay wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska oo wasiirku xanuunsanaa dib ayaa loo dhigay. Qodobadii maanta Khamiistii lagaga hadlay shirka golaha wasiirada intaasay ahaayeen.
Markana Galgaduud iyo Mudug. Ciidamo gadoodsan oo maamulka Galmudug ayaa jidgooyin dhigtay wadada xiriirisa Mudug iyo Galgaduud. Maxamed Cabdi ayaa warbixintan eegaya.
Ciidan ka tirsan kuwa daraawiista Galmudug oo loo tababaraya maamulkaasi ayaa la sheegay in xiradii lagu tababarayay ay ka baxeen, kadibna ay isbaarooyin ama jidgooyooyin dhigteen deegaana hoostaga degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud. Wararka laga helayo gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidankan oo aada u fara badan islamarkaana wata gaadiidka dagaalka ah ay ka baxeen xiradii lagu tababarayay, islamarkaana ay wadada isku xirta gobolada Mudug iyo Galgaduud dhigteen jidgooyo, iyagoo amrayay in gaadiidka aanay isticmaalin. Wararka laga helayo gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayeen maanta ay gadood sameeyeen ciidamada daraawiishta Galmudug ee tababarka u socdo. Ciidamadaas ayaa ku xariisnaa xerada Dhaankaroone oo ku tababar loogu soo xirayay ciidan ka tirsan kuwa Galmudug, waxaana la sheegay in uu salka ku hayo arrimo dhinaca mushaharka ah oo ay sheegeen in muddo 6 bilood ah aanay arkin wax mushahar ah. Waxay wararku intaasi ku darayaan in ciidanka oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan iyo hub culus ay bare ka samaysteen deegaanka Galinsoor iyo gaadiidka, iyaga oo gaadiidka noocyadiisa kala duwanna u diidayay inay isaga kala gooshaan Mudug iyo Galgaduud. Goobjoogayaal waxa ay sheegeen in ciidanka iyo saraakiisha hogaaminaysa ay cabasho ka ahaayeen mushaharkooda oo ay sheegeen in muddo 6 bilood ah aan la siin, iyaga oo sheegay in aysan furi doonin wadada ay goosteen ilaa laga siiyo mushaharkooda ay xaqa u leeyihiin. Waxaana xusid mudan in weli aysan ka hadlin madaxda Galmudug. Deegaanka Galinsoor ee gobolka Galgaduud ayaa maanta waxaa si weyn looga dareemay gadoodka ay sameeyeen ciidanka daraawiishta Galmudug oo laga cabsi qabo in tallaabooyin kale oo ka dhan ah nabadgelyada inay sameeyaan. 25-kii bishii Disembar sanadkii tegay ayaa sidoo kale waxaa gadood sameeyey ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Galmudug, kuwaas oo ka cabanayay mushahar la-aan, walow markii dambe la xaliyey.
Markana Bakool, howlgal go-doonka loogu qaadayo degmada Waajid gobolka Bakool ayaa ka bilowda halkaasi. Mar kale Awas Bashiir ayaa warbixintan eegaya.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan ururka sagaalaad, ayaa maanta lagu soo bandhigay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Ciidankan ayaana loo diyaariyay furista wadooyinka ay go'doomiyeen Al-Shabaab 6dii sano ee lasoo dhaafay, soona gala degmadaasi oo muddooyinkii ugu dambe ay ka imaanayeen cabasho kala gadisan. Ciidankan ayaa waxaa barar ku taala degmadaasi kula hadlay taliyaha ciidanka dowladda ee degmada Waajid, guddoomiyaha degmadaasi, waxayna dhammaantooda si isku mid ay kula dardaarmeen ciidamada inay u diyaar garoowaan furitaanka wadooyinka ay xireen Al-Shabaab. Guddoomiyaha degmada Waajid ee gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in haddii ay daacad yihiin ciidamadu halka ay joogaan Shabaab ugu tagi karaan, balse aanan xilligaani looga baahanayn in ay gacmo kale wax ka sugaan, maadaama dadka ku nool degmadaasi iyo deegaanada kale hoos yimaada xaalad adag ay soo food saartay. Guddoomiyaha ayaa waxa uu ciidamada iyo saraakiishoodaba kula dardaaramay in ay xoojiyaan dib u furista wadooyinka ay go'doomiyeen Al-Shabaab si dadka looga dulqaado. Isagoo arrimahaasi ka hadlayayna waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Dowladdii lay hadee doorashadii walaalka jara sanada usubagna walgali lay umaay processkan inka jara in hub ulus la hela, technical la hela, rasaas la hela, gori la hela, walaay sacboole gori hela, walaagaas dhan wal ribood una ku fadheeni mahamiigee wal una wasaarado ansaaniyo, wal madaxweyne hor fadheeniyo, wal hamiigee una kaga aylihayno, walaana sidii abahaba la daba surum, sida tuutag lan helya lan hele, sida mishaarka lan helya lan hele, sida rasaasta lan helya lan hele. Dowladnimada kumid eta muuqaalkan hata lankii araga geeka ama taliye ah ama wasaarad gaashaandhi ku dareera ama dowladba ku dareera, way waa eeda micnihi xamaasadiis lankii oo kolley dad badan oo odayaal waynay jiraan oo dowladnimada ku kasoo yanay jiraan antan walla ka faraxow. Lankii muuqaalkaas yar fiirsada geeka dowladnimada digtoonow nab anta qof jacdaas way waa langa darjiigodiska haas macnihi dowladnimada kumid eta.
Ciidankan loo diyaariyay furista wadooyinka ay go'doomeen Al-Shabaab ee lagu soo bandhigay Waajid ayaa waxay kusoo aadayaan xilli shalay degmada Xudur ee xarunta gobolkaasi uu ka dhacay dibadbax aada u xoogan, kaasi oo lagu muujinayay dhibaatada ay ku reebtay go'doominta Shabaab ay go'doomiyeen wadooyinka soo gala guud ahaan gobolkaasi.